الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Muddooyinkan waxaan ku yar maqnaa waqooyi. Halkii aan joogay baa ku maqlay shilka naxdinta weyn leh ee dhacay, waana amar Ilaahay. Waxaan ka tacsiyaynayaa awalan eheladii iyo qaraabadii iyo intii taqaanay. Eheladii maxabbadoodii Allah idinka saaro, insha Allahu tacaalaa. Qalbigiinnana maxabbadoodii Allah ka bixiyo, iyagana naxariiso janno nabigii Mustafa Mukhtaara Allah la xidhiidhiyo, insha Allahu tacaalaa. Ilaahay qalbiga ha idin adkeeyo. Waa amarullah, waa geeri naxdin gaara leh. Somaliland aad iyo aad iyo aad u gilgilisay weeyi. Qaraabadii iyo ehelkii naxariiso janno, gargaar Allah, yacni qalbigooga Allah ka saaraan leehay, insha Allahu tacaala. Ilaahay ha idin ilowsiiyo, iyagana naxariiso janno, Jannatulfirdowsa Allah ka waraabiyo. Gebigeenbana Ilaahayay waxaad yeeshaa maxabadooda Allah inaga saaro. Qaranka oo dhan waxaan ka tacsiyaynayaa inuu Ilaahay inaga gargaaro, eheladiina insha Allahu tacaalaa sabir iyo iimaan Allah ka siiyo, iyagana jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo. Gobolkii gaar ahaan dee ay ahaayeenna xusuusta iyo waxaad yeeshaa naxdinta Allah ka wada saaro, iyagana jannadii Allah geeyo. Gaar ahaan iyo caam ahaanbana Somaliland Allah ka gargaaro. Sabir iyo iimaan, sabir iyo iimaan baan leeyahay. Amniga waxaan aad iyo aad, inkastoona marka Ilaahay la joojinayn, waxaan leeyahay waa in dariiqyada iyo gawaadhida socodkoogu sidaa u socdaan wax ka beddel waa in laga sameeyaa. Dirawaliinta waa in yacni la ogaadaa, dirawal walba waa in waraaqihiisa iyo ninkii sida uu yahay uu ugu bisil yahay shaqada. Waa in wacyigelin badan la siiyaa dirawaliinta, waa in wacyigelin badan la siiyaa ayaan leeyahay ciidamada nabadgelyada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.